Howlgalkani oo lagu qaarajiyey lix ka mid a maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka Macawisley waxay ka sameeyeen deegaanka Hilibannaan oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka oo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiya ka tirsan Khawaariijta. Muumin Xasasiyaad oo ka mid a saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa ka warbixiyey howlgallada ballaaran ee ka dhanka Khawaariijta oo ay ka wadaan degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bergey meel oo meesha la yidhaha Hilabannaan xoogaa raacsan oo ka soo jirto dhanka Jicibow, dhanka waqooyi ka soo jirto, aasi qorshaysan cadowgii inuu oo degan yahay oo